Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland waan idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayo tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo in badan ka socday magaalada Gabiiley. Sida oo kale waxaa magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar kusii qulqulaya diblomaasiyiin ka socda dalka reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay si loo soo afjaro dagaalka Yuhuudda ku qaaday dadka reer Gaza. Intaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roon leymik iyo haatanna isagiioo fidsan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Gabiiley, taasi oo lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ah ka socday magaaladaasi, sida uu noogu hayo wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim warkani.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Dr Muuse Qaasim Cumar oo weheliye barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo gebagabeynayay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo bisha barakeysan guud ahaanba ka socday masaajidka kala duwan ee gobolka Gabiley. Tartankaasi oo goobjoog ka qaayeen arday ka kala socota degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, degmada Wajaale, Alaybada iyo weliba degmada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta masaajidka Alnuur ee magaalada Gabiley, Xasan Yuusuf Warmahaye, Sheekh Cabdilaahi Makaawi, guddoomiyaha Telesom ee degmada Tog Wajaale Sheekh Yuusuf Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, imaamta guud ee magaalada Gabiley Sheekh Xasan Jaamac, Jiif Aqil Dayb Cabdi Ciidle iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartanka Qur-aanka Kariimka guud ahaanba ka socday magaalada Gabiley, iyagoo sidoo kalena shirkadda Telesom ee maalgelisayna mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo si qurux badan guud ahaanba uga soo gabagaboobay masaajidka Alnuur. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay inuu ugu jecel yahay munaasabadan qaaliga ee lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah, taasoo uu ku tilmaamay guud ahaanba uga mahadnaqayo mas-uuliyiintii soo qabaqaabisay ee shirkadda Telesom.
Maanta aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan qiimaha badan. In badan xaflad baan ka qayb galay, laakiin xaflad la qiimaha maanta weligii hore kuma soo qayb galin. Marka laga tago dee anigoo shacaba ama dhalinyaro ama ardaya mooyaane oo ka qayb geli jiray tartamo noocan oo kale mooyaane, intaan madaxda ahaa ama xataa saxaafiga ahaa kamaan qayb gelin. Meel ka wanaagsan oo la yimaado waqti lagu lumiya ma jirto. Mar kastaan diyaar baan leenahay. Waxaan oran lahaa hadalka badiyey, waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Dr Muuse Qaasim Cumar oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyay ayaa sidoo kale isna u mahadnaqay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee hawshaasi waday.
Munaasabadan wanaagsan ee tartanka qur-aanka lagu soo gebagabeynayey tartankii muddada socda, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo aan doonayaa weliba inaan mahadnaqo culimadii warmahayihii ay ka mid ahaayeen ee ka soo shaqeeyey in xafladan ay qabtaan ee taageeray oo Telesom ka mid tahay, ashkaasta kale ee reer Gabiley ka mid yihiin.
Dhinaca kalena guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom Sheekh Maxamed Muumin oo shir sharaa'id xafiiskiisa ugu warramay saxaafadda kala duwan ayaa guud ahaanba mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey TV-ga qaranka iyo xubno ka mid a warbaahinta Somaliland oo guud ahaanba ka qayb qaadata tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon aada u salaamayaa bahda yani maarata saxaafadda TV-ga qaranka iyo Gabiley News Online oo ka qayb qaata marar walba xafladaha aanu qabano, oo annagoo ku hadlaynaa magacii shirkadda Telesom gobolka Gabiley aada uga qayb qaata, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo salaamayaa, waxaan odhanayaa insha Allahu tacaala shirkadda Telesom waxay u taagan tahay inay wax la qabsato bulshadeeda ay ka ganacsanayso, waxna u qabato inta yacni maarata ay Kari karto ay u qabato.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey waddada Dowga Cad, sida uu warkan nagu hayo Axmed Xuseen.
Kulan ay guddigani isugu yimaadeen magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Xaashi Cilmi waxa uu ku dhawaaqay xaddiga ay lacagtaasu leeg tahay iyo magacyada haweenka kusoo yabohay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaa caawa in waxaan ka sheego lacag inaga soo gaadhay Sweden dumarka ee halkaa jooga. Lacagtaa afar dumara ayaa lagu soo kala qoray, waxay tiradooduna tahay $4,123. Lacagtaas wayna soo gaadhay, dumarkaana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo iyaduna inoo soo dirtay $40 Ruun Axmed Carte oo Hargeysa joogta, iyadana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Magacyada afarta dumar ee lagu soo kala qoray waxaa kow ka Fawsiya Cumar Xaashi, waxaa ku xigta Faaduma Maxamed Xasan, waxaa ku xigta Faaduma Xuseen Axmed, waxaa ku xigta Xaawo Nuur Maxamed. Inanta ka soo dirtay Hargeysana waxa weeye Ruun Axmed Carte.
Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac, Axmed Warsame Siciid iyo xubno kale oo ka mida isla guddigaasi ayaa iyana hadallo duco, dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira halkaasi kasoo jeediyay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u ducaynaynaa hablahan lacagta noo soo diray iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii meel kastaba nooga soo caawiyey, gaar ahaan hablahana si gaara ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay waa sadaqad jaariyana ha idinka aqbalo, Ilaahay ha idinka aqbalo, miisaanka xasanaadka Eebba ha idinku daro, Ilaahay ha idinku dhowro ifkana, ubadkana Eebba ha idinku dhowro, oo maxaanku idhahdaa sharafta iyo diintiinana Eebba ha idinku ilaaliyo, miisaanadka xasanaadkana Eebba ha idinku daro. Waxaanaanu rajaynaynaa in ay ifkana sharaf idiin kordhiso, aakhirana in aad jannada ay idin geyso.
Taa haddii Ilaahay nala qabto, waxaan doonaya inaanu bilowno wiigan soo socdo horraantiisa, insha Allahu tacaala. Isniinta amba Axadda soo socota ayaanu hawshaa ka howlgelaynaa.
Waxaanu rajaynaynaa inaanu baabuurta, wixii baabuurta meesha maraa inay la socdaan in hawshii bilaabmayso oo aanay durduradii hore ay wax ku mari jireen ee ay miyirka siyaadiyaan oo sidaa maaragtay ku talagalaan. Intaasaan ku siyaadin lahaa. Meeshii dee baa laga shaqaynayaa, buuraa la ridqayaa, inay sabir u yeeshaanoo kolley waanu u dadaalaynaa oo dee meesha dad baa ku nooloo in lama jidkii la xidhi maayo oo banaysimo waa loo samaynayaa, inay la socdaan inay meeshii hawli ka socoto, in dadweynuhu ogaado oo qoladan baabuurleydu weliba oo ay miyirka miyir ku daraan.
Shacbiga Somaliland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa kaalin weyn had iyo goor ka geysta qaadhaanka loo ururinayo dhismaha jidkan halbowlaha ah oo badankiisa la dhammaystiray.
In ka badan 40 xubnood oo ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada caalamka ayaa socdaal ku tegay degmada Balidhiig oo ka tirsan gobolka Togdheer si ay uga qayb qaataan horumarka degmadaasi. Idris Dabshid ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Balidhiig.
Jaaliyadu dhalatay degmada Balidhiig oo ka koobneyd 40 xubnood oo kasoo kala kicitintay wadamada UK, Norway, Finland iyo Mareykanka, islamarkaasna u huurgalisay kobaca dhismaha degmadaasi Balidhiig iyo weliba ilaha caafimaadka, sidoo kale waxbarashada, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey daafaha magaalada Balidhiig, iyadoo lagaga hortegay gebi ahaanba ururada bulshada, waxgaradka, culimo awdiinta iyo weliba dadka ku nool degmadaasi oo u mahadnaqay gebi ahaanba jaaliyadda degmada Balidhiig. Ayaa waxay jaaliyaddu dareenkooda cabireen markay isugu soo urureen magaalada gudaheeda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaanu joognaa iskuulkii sekondariga ahaa ee Balidhiig baanu joognaa. Halkan waxaanu isugu nima annagoo ah maamulkii degmada Balidhiig, degaankii, qurbajooggii degmada ka tirsanaa qaybo badan oo ka mid ah, oo run ahaantii degmadana aad iyo aad u soo taakuleeyey, abaal weyna ku leh, dadkooduna wuu og yahay. Halkan maanta aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa lahaa Yuusuf Xasan Umal Yucub walinaanaystaaweye. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee guddoomiyaha iyo maamulka iyo dadka degmaduba ay noo sameeyeen. Marka xigta, annagu halkan waxaan ku maraynaa qurbajoog fara badan runtii Waddamo badan baanu ka kala nimi, sida North America, Yurub, masalan Finland baa maraysa, Norway baa maraysa, Sweden baa maraysa, Ingiriiskaa maraya, Canadaa maraysa. Marka runtii waxa weeyaan jaaniska heran maanta aan ku nimi, waxaan u malaynayaa intii Somaliland dub loo aasaasay qurbajoog intaa leego reer Beledhiigi ma iman. Safarka iyaguna runtii arrimo badan buu daaran yahay. Kow, waxaa ka mid a waxaa nugu jira dad badan oo aan degmada horeba u arag oo haddana runtii dad waaweyna. Waxaa nugu jira qaar waxbarashada ka bilaabay sida iskuul iyo malcaamad, laakiin aan dub ugu soo noqon. Waxaa naga mid a carruur yaryar oo ku dhalatay qurbaha ama ku koray oo xiise badan u qaba inay soo arkaan. Marka taasi waxay runtii hormuud ka tahay dalbarasho iyo in aanu dub u soo aragno dadka qaarkii ay u soo arkaan Balidhiig iyo degaanka ka soo jeedaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Maryan Sheekh Maxamed Cali. Maryan waxaan ku magac dheeray Maryan Guure. Maanta runtii waxay noo tahay farxad iyo rayrayn inaanu nimi degmadii Balidhiig, oo runtii aan maxay ahatay sidii aan filayey iyo aragtidii fikraddii markii hore aan ka qabay aan fikrad ka duwan maanta aan ka helay.
Raxiim. Aniga magacayga waa Jaamac Xasan Cali. Waxaan ka yimi waddanka Finland. Waxaan ka mid ahay qurba joogga reer Balidhiig ee qurbaha ku maqan. Runtiina waxaa igu dambeysay degmadan 23, 21 sano ka hor. Runtiina aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka reer degaanka ah, jaaliyadda reer Balidhiig, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, maamul iyo shacabba. Runtiina isbeddel aad iyo aad u qurux badan baa ka muuqda degmada.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilla Cusmaan Jaqre. Waxaan ka imid dalka Ingiriiska. Aad iyo aad baa horta shacabka reer Balidhiig aad iyo aad bay u mahadsan, odayaal, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahan, macallimiin. Aad iyo aad baan u salaamaya dumarka, hablaha, cid walba aad baan u soo dhoweynaya, aad baan.
Marka u horeysa aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu wafdigaanu la soconnay Burcaanu ka nimi, laakiin anigu muwaadan reer Balidhiiga baan ahay. Sidii wanaagsanida noo soo dhoweyseen waa ku mahadsantihiin marka u horeysa annagii wafdigaba.
Magacayga waad garanaysaa manu malaynaya, laakiin inta muraadda iga daawanaysa Dayr oo Faarax baa la yidhaahaa. Waxaan ahay anigu nin muwaadina waddanka degan, halkana horumarintan Balidhiigna ka shaqeeya, wax badanna ka og. Waad mahadsantihiin qoladiinan qurba jooga ee maanta noo timi ee aanu la soconay annaguna, aad baad u mahadsantihiin. Balidhiig waxqabadkiisa u socotay. Waxaasaan u mahadnaqayaa qurba jooggu dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowdan malintaa wadeen hawsha. 4 sano ka hor wax badan oo magaaladan ka muuqdaa may jirin. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, mar labaad kalena waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Kulmiye ee intii ay jirtay waxaasoo waxqabaday ay qabsoome ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxa dhimanna iyada ayaan ka sugaynaa insha Allahu, waanay qaban doontaa.
Mina Siciid Faarax, waxaan ka imi Canada. Waan ku faraxsanay waddanka inaan imi Balidhiig. Weligay maan arag, maanta iga horeysa. Waxaan rajeynaya wax fiican Ilaahay khayr ka dhigo insha Allah.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa sidii quruxda badnayd ee aad noo soo dhoweyseen ee nooga hor timaadeen dadka deegaanka degmada Balidhiig. Aad iyo aad baanu idiin salaaminaa, aadna waan ugu faraxsan anigoo weliba aad u qiiraysan oo waayo anoo yar baa igu dambeysay Beledhiig aan ka tegey. Maantana alxamdulilah iskuulka iminka xaggaa hore ku yaalla iskuulkan uuladii ka bilaabay, marka aad baan ugu faraxsan.
Waa Idriis Maxamed Dabshi, TV-ga qaranka, degmada Balidhiig.
Geesta kalena tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, sida ay warkan inuugu hayso wariyahayaga Amran Xasan Caafi.
Tartankii sagaalaad ee Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ka qabsoontay masjidka Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay madax, culimo, waalidiin, arday iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Xaamud Nadiif, waxaanay tilmaameen.
Waa khayr weeye Qur-aanka, maadaama Ilaahi subxaana watacaala uu soo dejiyey bil Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, ayaa culummadu aimadu caalam islaamiga ay u doorteen inay musaabaqadiisu noqoto bisha Ramadaan ay noqoto.
Waa Ilaahay mahadina. Waxaan maanta War haddii sagaalkaas sano ee intaa soo wadeen lugaheedii aan aragno rag iyo dumar inay u kortamaan kitaabkii Allah darajooyinka oo halkaas soo gaadhsiiseen, insha Allahu tacaala Ilaahayna kiisaasiiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha tartanka Sheekh Cali Aadan ayaa isaguna ka waramay heerarka uu soo maray tartankan Qur-aanka Kariimka.
Ardayda tartanka laga qaaday ama musaabaqada gashay, 31 madarasadood baa tartan galay. 18 baa madarasad kasta laga rabay inay tartankaa keento oo ay uga qayb qaadato tartankaas soo bilaabmay bishii Shacbaan. Waxaa soo baxay oo tartankii koowaad ku soo baxay 36 arday baa ku soo baxay. 36kii arday hadda ayaa tartan laga qaaday. Waxaa soo bixi doona 18 arday. Waa la soo kala reebay. Waxaa lagu kala hadhayna waa maxay? Hal pointi baa lagu kala hadhay.
Sheekh Xuseen Qalinle iyo culimo kale ayaa iyaguna halkaasi hadallo guubaabaha ka soo jeediyey.
Waa nuxurka maaragtay waxa weeyaan ka soo baxayaan, waa nuxurka macallimiin khaasihii ay dadka ay ardayda yani si dadaal gaara ay saareen weeye. Maaha iska nasiibi un maaha, waxa weeyaan dadaal badan baa ku baxay.
Si kastaba haatee munaasibadan ayaa waxaa abaalmarino isugu jiray lacag, shahaado iyo nuquro kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu guddoonsiiyey 37 arday oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho. Waxaana xusid mudan in lacagta ku baxday tartankan ay dhan tahay.
Tartanka kubadda kolayga ayaa isna si rasmiya loogu soo gebagabeeyey garoonka kubadda kolayga ee magaalada Hargeysa, sida uu warkani faahfaahsan ugu hayo wariyahayaga Xamse Qurbaani.
Munaasabad lagu furay tartanka kubadda kolayga ee sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabto garoonka Timcad ee caasimada Somalilan. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimada Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, mudanayaasha golaha deegaanka, ciyaartooyada toddobada kooxood ee tartanku u bilaamayo. Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda koleyga Maxamuud Xasan Cabdilaahi ayaa ka waramay sooyaalka taariikheed tartankan soo maray, islamarkaana iftiimiyey in tartankan kubadda koleyga sanadkan loogu magac daray Abwaan Xuseen Jaamac Rooble Gujis. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta tartankan, sharaxna ka bixiyey ahmiyadda ciyaarahu ugu fadhiyaan dhalinyarada.
Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa koobkan iyo abaabulkiisa mayarka caasimadda iyo xubnaha kale golaha deegaanka ee ugu horreeyo Ismaaciil Cagayare oo runtii gacan weyn ka geystay qabsoomidiisa. Waxaa kaloon iyagana aada ugu mahad celinaya xubnihii uu hogaaminayay xildhibaan Maxamuud Jaamac iyo dhallinyaradii kale uu helinaysay ee iyaguna aad iyo aadka ugu dadaalayay intii aanay hawshani aanay bilaabin in tartankan uu si qurux badan runtii u dhaco. Waynu ka wada warqabnaa runtii ciyaaraha Somalilan marxalado kala duwan bay soo mareen, maalinba heer bay joogeen. Waynu dareemi karaynaa ciyaaraheenni inay ku soo urureen ciyaaraha aad iyo aadka runtii ay kubadda cagtu u badan tahay, oo xagga marka aad eegto dadka u fudud ama carruurteenna aad iyo aad ugu fudud. Laakiin kubaddani waxay u baahan tahay waxa weeye facilities badan, waxay u baahan tahay meel lagu ciyaaro, waxay u baahan tahay sibidhkii iyo meeshii lagu tuuri lahaa. Bal markaa inaynu cid u calaamadino, caasimadda Hargeysa ka bilowno, xaafadaha waxa weye shabaga korna iskuullada ka soo bilowno, waa qorshayaal aanu doonayna inaynu aada uga fikirno iminka gacanta aynu ku hayna insha Allah. Waana ka ballan qaadaynaa xildhibaanka inaanu hawshaa runtii gacan weyn ka geysano, annagoo kaashanayna dadka aqoonta u leh ee isagu kowga ka yahay iyo maayarka caasimadda.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay xildhibaan Maxamed Jaamac Warfaax iyo xildhibaan Cagayare oo iyaguna si isku mid ah uga warbixiyey ahmiyadda tartanka kubadda koleyga ugu fadhiyo dhalinyarada. Gebagabadiina waxaa si rasmi ah munaasabadaasi u furay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, kana waramay qorshayaasha iyo howlaha lagu horumarinayo goobaha ciyaaraha ee caasimadda si loo dhiirigeliyo dhalinyarada.
Ciyaaruhu waxa weeyaan iyo dhalinyarta in wax loo qabtaa waa arrin muhiima. Run ahaantii sanadkii hore Iyadoo miisaaniyadda la sameeyey baanu nimid. Sanadkan waxaanu u qoodaynay 2% baanu ugu darnay oo wixii horeen ugu talagalay ka egastara ah. Muxuu ahaa garoonkii Maxamuud Haybe oo degmada Maxamuud Haybe ku dhex yaala waanu dhisnay, iminka in yarunbaa ka dhiman oo waa la dhammaystiri doonaa. Garoonkii ku yaalay Biyodhacayga Sare isagana waxa weeyaan dayactir buu u baahan yahay, qiimayntiisi waanu dirnay oo sanadkan unbay tahay inaan wax ka qabanno oo miisaaniyadaan u samaynay. Kuwa kubadda cagta, garoonkii Xawaadlo waa ogeedeen oo horaan u dhisnay. Muxuu ahaa iminka waxa gacanta lagu hayaa oo la wadaa kii Gacan Libaax, iyadoo lagu xigsiin doono ka Maxamuud Haybe oo isla sanadkan gudihiisa saddexdaasi inay naga dhammaystirmaan. Run ahaantii dhul badan ayaanu u diyaarinay sanadkan aan u qoondaynay bahda sboortiska.
Gabagabadii munaasabadaasi, maayarka caasimadda Hargeysa ayaa koob guddoonsiiyey guddoomiyaha kubadda xidhiirka kolayga Maxamed Xasan Cabdilaahi. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka ciyaaraha ee Timacadde, magaalada Hargeysa.
Sidoo kale wararka wariyayaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaan ayaa waxaa ka mid ah.
Kulankan ballaadhan oo lagaga arrinsanayay islamarkaasina lagu gorfeynayay horumarinta caafimaadka degmada Ceelafweyn ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale maamulka caafimaadka degmada Ceelafweyn oo ay ka mid ahaayeen maayarka degmada Ceelafweyn, ku-xigeenkiisa, xogayaha maamulka xafulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, qaar ka mid a ururada bulshada ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale dadweynaha. Waxaana kulankaasi si weyn loogu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa islamarkaasina wax badan looga bedeli lahaa dhammaanba howlaha caafimaadka iyo sidoo kale baahiyaadka caafimaadka degmada, maadaama oo ay dhowaan wasaaradda caafimaadka Somaliland ay albaabada u furtay baraha caafimaadka degmada Ceelafweyn, iyadoona kulankaasi layskula qaatay qodobo dhowr ah. Waxaana halkaasi si rasmi ah loo dhagax dhigay xarun cusub oo caafimaad, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta dhammaanba arrimihii caafimaadka, iyadoona xaruntaasi cusub loogu talagalay inay isku xidho dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka degmada hoos yimaada caafimaadkooda, sidoo kalena ay goobtaasi caafimaad ay ka qaataan wixii la xidhiidha sahayda caafimaadka kala gedisan. Waana xarun guud oo laga maamuli doono dhammaanba waaxaha caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka degmada hoos yimaada. Waxaana kadib dhagax dhigga halkaasi ka hadlay maamulaha caafimaadka degmada Ceelafweyn oo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xukuumadda.
Heegana u ah inay la shaqayso kii dhagax qaadaya iyo kii neef keenaya iyo kii macnaha maxaan ku raday dar Ilaahay ku shaqaynaya. Maalin ay nooga fiican tahay, laakiinse maanta ayay noqotay maalintayadii, maalin bushaaro, maalin shifaad oo wadani ah.
Marka runtii waxay ka mid tahay nasiibyada wanaagsan ee dowladdan maanta haysata, macnaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Marka waxyaabaha ay qabatay waxa macnaha ay maanta ka muuqato macnaha dowladda tan maanta macnaha Axmed Maxamuud Siilaanyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Ilaahayna garabkiisa Allah ha galo. Degme ahaan waa 56 tuulo oo qaarkood degmooyin ay yihiin. Marka degmada intaa leeg ma lahayn wax ambalaas iyo wax emergency. Marka nasiib wanaag
generaalkii guud ee degmada Ceelfay maanta ayay bilowday.
Qaar ka mid ah dadweynaha, gaar ahaan haweenka, ayaa iyaguna dhankooda si weyn ugu mahadnaqay dhagax dhigga lagu yagleeli doono xarun cusub oo caafimaad oo kusoo korodha degmada Ceelafweyn.
Haddaan nahay bulshada Ceelafweyn, caafimaadku aad iyo aad buu liitay. Maantana haddaan nahay bulshada Ceelafweyn, hiil iyo hoo waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Waanu ku garab taagantahay, ku garab taagannahay, waxna waanu qabsanaynaa, diyaar baanu u nahay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn.
Waxaanu dhagax dhignay isbitaalkii guud ee degmada Ceelafweyn oo runtii degme ahaan annagoo in badan wasaarad ahaan iyo hay-ado fara badan oo runtii aanu la cabannay, waxaa maanta noo suurtogelisay oo Ilaahay ka dhigay aanu dhagax dhigno. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin inay noo dhisaan.
Maamulka degmada oo ugu weeyahay guddoomiyaha degmadu, waxaan leenahay waa maalin la dhagax dhigay cusbitalkii guud ee cid inoo soo boobay aynu maanta aynu kula waxayn lahay oo aynu kula dhisan lahay, ku taageeri lahay baa laynaga rabaa. Sidaa nin walooba ku talagal, ku soo dadaal, ku soo shaqay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.
Culumaawadiin iyo ganacsato kala duwan oo guud ahaanba ka soo jeeda gobolkani Gabiley ayaa maanta baaqayladhaana u diray shacbiga reer Somaliland inay ka qayb qaataan Abaarta ba'an ee saamaysay guud ahaanba gobolkani Gabiley, dadkii ku waxyeeloobay ee guud ahaanba ku dhaqan gobolkani Gabiley. Uqaashan iyo culimaawadiinkani oo ah culimaawadiinka ugu waaweyn ee gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen islamarkaasina salaado roobdoono kusoo tukadeen tuulooyin kala duwan oo aada u fara badan oo guud ahaanba gobolka Gabiley hoos yimaada. Culimaawadiinkan ayaa dacooyin iyo weliba wacdi kala duwan iyo xaaladda dhabta ah deegaanadaasi u kuurgalay. Xasan Yuusuf Warmahaye, Sheekh Axmed Aadan Maxamed Bade iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa ay qayladhaantani maanta ku dirayeen.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin.
Waxaanu nahay culimo iyo dad odayaal iyo ganacsato ka soo baxday magaalada Gabiley u ballaaran oo waxbeeratada iyo beeruhu ku yaalaan. Waa dhulkii ugu barwaaqada badnaan jiray ee xabxabka iyo waxa weeye khudaarta ugu badnaan jiray. Ilaahay qadarkiisa waa meelaha aanu roobku u curanin oo arkaysaan inay qarbadadan iyo ceelbiyoodkan uu sidii u qalalan yahay. Maantana dadka badankiisi waa ka guuray oo uu ka baxay. Waxaa ku soo hadhay guryaha arkaysaan iyo dadkii taagta daraa. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa, waan ka codsanaynaa, oonu baryaynaa inuu Ilaahay u soo naxariisto, raxmaadka u keeno. Intaa ka bacdi muddo dhoweed biyo dhaamis baan iyana ka samaynay, waxoogaa booyada ah baan u soo dirnay.
Waxaanu samaynaynay dabagalka abaarahan Ilaahay subxaana wa tacaala ereyadan ka riday ee qayladhaanta laga sameeyey inta muddo ah ee maalintii horena Ilaahay subxaana wa tacaala inagu garab galay aynu dhowrka booydood soo dirnay. Ilaa dhowr iyo toban booydood baan soo dirnay markii hore, laakiin gacanta Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax ku dhergin karaa. Cid wax dhergin karaysa oo bani aadamihi ma jirto. Dad iyo duunyo iyo markaa waxa weeye dhul wata inoo muuqata ereyadii waa reer ballaadhan. Halkii biyaha ay ku shubanayeen ee biyaha ay ka heli jireenna waa taa hadda inoo muuqata.
Areadan biyo horena soo gaarsiiyey, iminkana kuwa cusub keenay, kuwa soo wada. Waxaan kaloo umahadnaqayaa Omar oo awalba dadka reer Gabiley wax badan ka tari jiray ama ummadaba tari jiray. Kulley dhulkan haddaad idinka warramo, xoolihii way ka tegeen badankoo, wax xoolo oo wax gacanta laga siiyo oo buushi iyo wax la mida ama dee wax loo qodo.
Iyadoo nimco kastaaba ay nusqaanteeda leedahay ayaa sidoo kale ganacsatadaasi iyo xubno ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Gabiley iyo culimaawadiinkaasiba ay deeq booyadaha oo biyooyina u dhaamiyeen dadka aadka usii liita ee abaartu saamaysay.
Waa taa xoolihii loodii kor bay u hallowday, waa la soo celiyey, gurigay ku soo hoyatay xalay loodii bari loo raray Iyo xalay la soo celiyey.
Ayaa xalay la soo celiyey.
Haa, oy xaggii ka soo waxweyday. Boqorkuunbaa de hooyo waxina siin kara. Haa, halkanina hooyo naftuunbaa weli wax ku jirtee, daydinba wa idinkaa indhihiina wax ku arkaya. Aa, waa sidaa hooyo.
Iyadoo aad guud ahaanba muuqaalada kala duwan ee aad ku arkaysid dhulkaasi ay yihiin mid aanay indhuhu qabanayn, islamarkaasina abaaro ba'ani ay ka jiraan guud ahaanba sanadkani.
Wararka kale aanu idin hayno waxaa ka mid ah.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lacag lagu guddoonsiinayay 93 carruura oo ka mid ah carruurta agoomaha ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno ka socday ururka Bisha Cas ee waddanka Imaaraadka Carabta oo lacagtaasi isagoo ku deeqay carruurtaasi iyo guddidii lacagtaasi bixinaysay oo ka warramay habka ay lacagtani carruurta usoo gaadhay iyo sida loo gaadhsiin doono.
Maanta waxay maanta gaadhay halkii ay wax ku heli lahaayeen agoomihii oo ay midhaheedii maanta loo fadhiyo in la helo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuma koobna intan agoomaha gobolka, waa intii ay fursaddu noo saamaxday iyadoo tegaysay oo wakhtigu ku yaraa, intii aanu markaa hellay ee aanu ka gaadhsiin karnay ayuun baanu gudbinay.
Xaqiiqdii carruurta aanu doonayaan wax siino waa 925, saa maanta dhawad sheegay. Degmadan Berbera 93 qof baanu maanta lacag u sidnaa. 93-kaa qof sida ku cad boorka iyaga, 91 ka midii 6dii bilood ee sanadkii tegey horena way lahaayeen, 6dii bilood ee sanadkan cusubna way leeyihiin. Waxay qaadan doonaan lacag dhan $405 qofkiiba.
Toddobada arrimood ee khatarta ugu badan sida rasuulku uu sheegay waxa weeyaan in agoonta xoolahooda la cuno, aklulmaal alyatiim.
Qof yatiim oo agoona wax loogu talagalay qofka si xun u yuusgareeya ama u isticmaalaa, isna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cadaabta lagu muto.
Waxaa si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar. Waxaanay u soo jeediyeen ganacsatada iyo qurbajoogta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee ku dhaqan waddamada kala duwan ee adduunka inay ka qayb qaataan sidii ay u taageeri lahaayeen dadka jilicsanaya oo ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somalilan.
Waalidiinta waxaan leeyahay hooyooyinka ilmaha agoonka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala aabbihii ka qaaday, mataba aabbihii haddii hooyadii ay ka adag tahay, waanay ka adag tahay. Iminka dhammaan agoomaha halkaa jooga ee horteeda fadhiya mid qura eelxumo ka muuqataa ma jirto. Waxay ku dadaashay hooyo kastaaba inaan ilmahaa aabbihii ka dhintay inay dar yeesho ilaaliso. Qofka jeclaa inaanu darxumoon ilmihiisu, maanta waxaan aaminsanahay waxaa loogu dhiibaanaa inaanay ka dayacmayn insha Allahu tacaala.
Waxaan runtii aad u faraxsanahay, Ilaah baa og, oon aad imika qalbigaygu u faraxsan yahay. Yani Ramadaan baa aakhira, qofba meel buu ku tiirsan yahay, dhib ma leh. Laakiin waxaa dhacaysa in badanoo waalidoo hooyo oo welwalaysa. Ta ugu yeer waa maxay? Maciishadii maaha. Waxaa laga yaabaa ciiddaa keliya inay ku welwalaysa, xaggeed ka keentaa wax? Marka mar haddii Ilaahay inoo soo xawilay oo inteennaa u soo xawilo, halkaa Ilaahay inoogu keenay, waxa weeyaan idinkuna inaad ugu dadaashaan sida ugu wanaagsan inaad ugu maamushaan insha Allahu tacaala.
Lacagtani lasoo gaadhsiiyey carruurtaasi 93-ka ay tiradoodu gaadhayso ee ka mid ah carruurta agoomaha ah ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxaa lagu qiyaasay lacag dhan ilaa dhowr iyo 30,000 oo dollar oo loogu talagalay in ay u socoto inta ay wax dhiganayaan, islamarkaana ay shuruud kaga dhigtay ururkaasi Bisha Cas in carruurtaasi wax lagu baro lacagtaasi lagana jari doonin inta uu ardaygaasi amaba uu qofkaasi agoonka ahi uu nool yahay haddii uu ka soo baxo habka loogu talagalay ee lacagtaasi loo siinayo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer indhaindhayn ah ku soo maray qaar ka mida deegaamada ka tirsan gobolkaasi, sida uu warkan inuugu soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine uu weheliye maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta kormeer ballaadhan ku tegay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Allay Baday iyo degmada Geedballaadh. Mas-uuliyiintan uu horkacaya barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine ayaa goreynba waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta degmooyinka Allay Baday iyo degmada Geedballaadh oo ay ka dhageysteen xaaladda guud ee deegaanadaasi, islamarkaasina soo indheindheeyey ceelasha biyaha ee deegaanadaasi ka cabaan, iyadoo guud ahaana deegaanadaasi ka jiraan abaar baaxsani. Mas-uuliyiinta degmooyinka kala duwan ee Allay Baday Geedballaadh oo barasaabka uga warbixinaya xaaladda guud ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba xaaladdu tahay mid abaar ba'ani saamaysay dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo maayarka magaalada Gabiley oo si wada jira shir jaraa'id ku qabtay deegaanadaasi ayaa baaq qayladhaana u diray cid kastoo wax ku tari karta dadkaasi abaartu saamaysay inay gurmad laxaadna la soo gaadhaan, iyadoo ka maamul ahaana sheegay inayna ka hagran doonin wixii karaamkooga ah.
Waxaan u soconaa gobolka dhaqaale yaalo oo abaaraha wax laga qabanaya ma jiro, laakiin inaan u qaylno dowladdii dhexe iyo hay-adihii aan u qaylno oo warka gaarsiino wey mas-uuliyaddana saaran. Isla markaana hal irmaan baynu leenahay waa Gabiley, maayarka Gabileyna wax nala socda. Hadda soo socdayna hay-adihii aan la ballansanay aan la hadlay, telefoon kula hadlay. Insha Allah waan rajeynaynaa in kulleyba jawaab oo dadka aynu qiimaha biyaha maanta 17,000 gaadhay hoosada ugu yaraan inaanu maaragtay hoos u ridno insha Allah waan isku dayi doonaa. Kolley biyo bilaash oonu dadka soo gaarsiin doonaa deegaanka.
Laakiin maanta halka ugu daran ee dhibaatadu ka taagan tahay ee dadkii yacni haddii dee dadkii halis ku jiro, dee runtii wax lasii ushaaba meesha ma yaalo. Dee nolosha biniaadamkuna markay sidan oo kale tahay waa in deg deg loo soo gurmadaa weeye.
Macaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
War haddana soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa.
Munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo badhasaabkii hore iyo weliba labada ku-xigeen ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shirarka ee gobolka. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, maayirka degmada Oodweyne, madaxda laamaha dowladda, cuqaal, qurbajoog iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn madashaasi xilwareejinta ah hadallo soo dhoweyn iyo sagootin isugu jira ka soo jeediyey maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, islamarkaana madaxdii hore uga mahad celiyey wakhtigii ay soo wada shaqaynayeen, isagoo maayirku mas-uuliyiinta cusubna soo dhoweeyey, islamarkaana ballan qaaday inuu garab taagan yahay. Jiif Caaqil Mataan Xaaji Xuseen, Jiif Caaqil Axmed Xuseen Libaax, taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh Mahad Maxamed Shaqale, waxgarad, haween iyo weliba dhallinyaro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey badhasaabka iyo ku-xigeenka cusub, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo. Waxay sidoo kale ammaan iyo ducaba ku sagootiyeen madaxdii hore ee maanta xilka wareejinaysay. Gudoomiyaha xilka wareejinayay Jamaal Xuseen Hurre ayaa isaguna si qoto dheer uga warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii ay xilkaasi hayeen isaga iyo ku-xigeenkiisa Faarax Cabdulaahi Xasan, islamarkaana xilka ku soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub Cali Cabdi Cawil iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Cali Axmed oo xilkaasi loo igmaday.
Guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobol ballaaran, gobolka Daadmadheedh. Waxaanu annaguna u ballan qaadnay markii gobolka aanu nimid inaanu seerayaasha iyo dhuxusha iyo nabadgelyadaba aanu xoojinno. Waxaa kale oo aanu ka qayb qaadanay qaaraan uruntii waddada.
Guddoomiyaha hore hawshaa uu qabtay anna aad iyo aad baan ugu sii ammaanayaa. Waxa ujeeddadu ay tahay sidee wax loo qabanaya un qura meeshayna raaco, sideynu wax u qabanaynaa waa inakoo isku tashanna.
Agaasimaha degmooyinka iyo gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali oo hadalka soo afmeeray ayaa halkaasi si rasmi ah xilkaasi ugu kala wareejiyey madaxda maanta la sagootiyayey iyo kuwa la soo dhoweynayey. Ugu dambayntiina ururka dhallinyarada oo Daawo ayaa halkaasi shahaado sharafeedyo ku sagootiyey gudoomiyaha iyo ku-xigeenka maanta xilka wareejinayey. Geesta kale, markii ay soo idlaatay munaasabadda xil wareejinta ahi ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse waxay si wada jira qalab ciyaareed uga guddoomeen Madar Xirsi oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, kaasi oo uu sheegay inuu ugu talagalay labada kooxood ee isugu soo baxa kama dambaysta koobka bisha Rabadaan. Waxayna mas-uuliyiintani Master Madar ku ammaaneen dadaalka iyo isxilqaanka uu muujiyey dhallinta ciyaaraha oo ay ku tilmaameen mid ku dayasho mudan. Waxayna intaasi kadib madaxdani qalabkaasi si rasmiya ugu wareejiyeen isuduwaha wasaaradda dhallinta iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji oo isagu ku sugnaa goobta. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Intaasi waa wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Imikana wararka dibadda aan idinku wareejiyo Dalmar iyo wariyahayaga Sweden oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada haatana qeybo kamida wararka dibadda oo aan ku bilaabayo waraysi Cabdixakiin Garaad Maxamuud Cali Shire oo ku sugan wadanka Denmark. Cabdixakiin ayaa waxaan jeclay bal inaan ka waraysto arrimo door ah oo ay ka mid yihiin xisbiga Kulmiya oo uu kusoo biiray, sidoo kale isagoo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee dibadejinta Somaliland xukuumadii madaxweyne Rayaale. Cabdixakiin, waxaan rajeynayaa inaadna maqlayso khadka taleefonka.
Waa si fiican baan ku maqlayaa, Dalmar.
Cabdixakiin, sida aan ku sheegnay, horta marka koowaad waxaad ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee xukuumadii Somaliland ee Udub, haddana waxaad ku sugan tahay wadanka Denmark adigoo degan labadaba wadankii Somaliland iyo Denmark. Cabdixakiin, qodobka ugu horeeyaan ku weydiinaya waxay tahay, marka koowaad waxaad ku jirtaa xisbi xaakimka Kulmiye xukuumadda Somalilandna, walow aanad jago wasiir iyo aanad ka hayn, haddana dee kolleyba mar haddii aad xukm xaakimkii xisbul xaakimkii aad ku jirto warar fara badan waad ka haysaa. Bal waxaad nooga warantaa dadaalada xukuumadda Somaliland ay ugu jirto horumarka dalka.
Waa mahadsan tahay runtii, waa su-aal fiican weeyaan. Aniguna kacaad ahaan markii aan hawl qabanayo ama aan meel ku biirayo, waxaan ugu biiraa hadba sidaan u arko horumarka meeshaas ka socda. Runtii xusbiga ama dowladda Somaliland ama xusbiga Kulmiye Uu hogaaminayo, waxaan ku arkay dadaallo badan oo ficil ah oo aan lahaan jirin kuwii hore, sida waxbarashada, sida wadooyinka, sida kaabayaasha dhaqaalaha. Marka waxa weeye runtii aad ayaan ugu bogay, sababahaasaana igu kaliftay inaan ku biiro oo la jaan qaado
xusbi xaakimka Kulmiye.
Xusbi xaakima Kulmiye.
Dhinaca kale markaad eegto, Garaad Cabdixakiin, waxaad og tahay dadaalo fara badan inay xukuumadduna ay ka wado dhinaca bariga Somaliland, hadday tahay dhinaca nabadgelyada iyo horumarka. Adigu maxaad kaga qeyb qaadanaysaa garaad ahaan, adigoo adiga siyaasi ah, in horumarkaa ka socda amaba xukuumadda ay ku tala jirta inay ka sameyso gobolada bariga Somaliland?
Mar kastaba waa soo dhaweynayaa horumarka ama mashaariicda la doonayo in lagu horumariyo gobolada iyada, goboladaas oo mar kastaba ka dambeeya gobolada inta kale, waayo wadaxumadii masalan yani muddooyinka sanawaadka ah ku habsatay oo waddadaas oo qallafsanay oo dadka dhibaata ku haysatay oo dhaqaalihii waddanka iyo horumarkii labadaba ku ahaa xakabad weyn oo hortaagan, oo aad moodid hadda in la bilaabayo, maadaama masalan yani dhulkaasi ay dib u dhac weyn ay mar kastaba qabaan because of iyagoo ka fog caasimadda, iyagoo maxaa la yidhahdaa siyaasad ahaan dad kale ay gacmo kula jiraan. Anigu waa soo dhaweynayaa. Markii ifan madaxweynuhu uu tegey meesha la yidhahdo Laasqoray, markaa waa soo dhaweeyey. I think welina inuu yaallo.
Cabdixakiin Garaad, xusbiga Kulmiya ayaad hadda aad ku jirtaa, siyaasina waad ahayd, wasiir ku-xigeen xukuumaddii hore. Maxaad is leedahay fikrad ahaan kusoo kordhi haddii Ilaahay uu ka dhigo dadaalada ay xukuumadda ku jirta iyo guud ahaan xusbiguba?
Mar kastaba aniga waxa iga go-an inaan la shaqeeyo, isla markaana weliba especially goboladayada bari Soomaaliyana isku xidhkooda iyo isku xidhka maaragtay horumarka dhammaanba inaan ka shaqeeyo ayaa iga maaragtay iga go-an. Waxaana mar kastaba u xiiseynayaa inaan ka mid noqdo dowladda ama aan ka noqdo xisbiga ama aan Somaliland active ka noqdo si aan horumarinta goboladaas aan qayb uga qaato.
Cabdixakiin Garaad, waxaad og tahay waktigan xaadirka booqasho ayaad ku timid dalalkan Scandinavianka, siba wadankan Sweden. Marka dad aada u badan ayaad la kulantay, maxaad kala hadashay dadweynaha faraha badan ee aada la kulantay?
Wallahi dadkaas inta badan waxaan u sharxayay horumarkii aan kusoo arkay wadankii oo aan dhowaan ka imi Somaliland, horumarka laga wado xagga wadooyinka, horumarka laga wado xagga jaamacadaha, caafimaadka, waxaas oo dhan, kaabayaasha dhaqaalaha, wixii aan kusoo arko oo dhan ay ka mid ahaayeen weliba wadooyinka maaragtay hadda si fiican xawli ugu socda uu hogaaminayo wasiir Xirsi.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaa waraysigaas oon ka qaaday Cabdixakiin Garaad Maxamuud Cali Shire oo ku sugan wadanka Denmark. Garaad, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aadna siisay.
Waa mahadsan tahay Dalmar, thank you.
In ka badan 7 milyan oo ruux oo ku dhaqan dalalka Koonfurta Suudaan, sidoo kale gobolka Daafuur, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay soo wajahdo macaluul, sidoo kale cudurro halis oo ka qarxa goobaha qaxoontiga ah ee ay ku sugan yihiin ee dalalka Itoobiya iyo wadanka Suudaan. Dagaalada ka socda wadanka Koonfurta Suudaan, sidoo kale dhibaatooyinka iyo rabshadaha kasoo cusboonaaday dhinaca Daafuur, ayaa waxa ay la sheegay in ay markaa dad aada u tiro badan ay haatan ay ka qaxayaan guryahoodii iyo degaanadoodii, iyagoo u qaxaya dalalka Suudaan iyo wadanka Itoobiya. Dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegay haatan inay ku sugan yihiin in ka badan 2.5 milyan ruux kasoo qaxay dagaalada Koonfurta Suudaan, sidoo kale gobolka Daafuur, iyadoo markaa saameyn weyn ku yeelatay nolosha dadka ku dhaqan deegaanada. Cudurada faafa ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay saameyn weyn ay ku yeeshaan nolosha dadka qaxoontiga ah ee haatan ku sugan dalka Suudaan iyo wadanka Itoobiya. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ugu baaqday dalalka deeqbixiyaashu in ay markaa gargaar bini-aadanimo oo degdega ay la soo gaaraan dadka lagu qiyaasay 2da milyan ee ruux ee haatan ku sugan wadanka Suudaan, oo la sheegay in ay macaluulba-ani ay soo food saartay. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa dalbatay in ka badan 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah in markaa lala soo gaaro dadka qaxoontiga ah. Haddii aan markaa lala soo gaarin lacagtaasna, markaa in ay caruur fara badan ay u dhiman doonto macaluul iyo gaajo aada u xun oo ka dilaacda deegaanada ay haatan ay qaxoontigu ay ku sugan yihiin.
Dagaalada ka socda Koonfurta Suudaan, sidoo kale rabshadaha haatan kasoo cusboonaaday gobolka Daafuur ayaa waxaa laga cabsi qabaa dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa 3 milyan oo ruux oo kale in ay markaa ay degaanadooda ay ka qaxaan haddii aan markaa waanwaan siyaasadeed lagu soo afjarin khilaafaadka dagaaleed ee ka taagan dalalka Koonfurta Suudaan, sidoo kale gobolka Daafuur. Diblomaasiyiinka kala socda dalalka reer galbeedka, hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa dalka Falastiin ayaa waxa ay haatan ku qulqulayaan magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Diblomaasiyiintan ayaa waxa ay ku tala jiraan sidii loosoo afjari lahaa dagaalka dhex maraya Israa'iil iyo wadanka Falastiin, taasoo la sheegay in ka badan 500 oo ruux in ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen qeybo fara badan oo ku yaala magaalada Gaza. Diblomaasiyiintan ayaa sidoo kale waxa ay la shirayaan madaxweynaha wadanka Falastiin, sidoo kale hogaamiyaasha ururka Xamaas, si markaa loo soo afjaro gantaalaha markaa Xamaas ay kasoo tuureyso gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo mararka qaarna gaadha wadanka Israa'iil, halkaasoo Israa'iiliyiintuna ay kaga jawaabaan weeraro axmaqnimo ah oo ay ku qaadaan magaalada Gaza oo ay markaa ay ku dilaan dad aada u tiro badan oo rayid ah. Dagaaladan dhex maraya Falastiin iyo wadanka Israa'iil ayaa ka bilaabmay kadib markii saddex Israa'iiliyiina oo dhalinyaro ah lagu dilay magaalada Jerusalem, halkaasoo la sheegay markaa in ay aargoosasho aan markaa macquul ahayn ay kaga aarguteen ciidamada Israa'iiliyiintu dadka reer Falastiin. Dadka reer Falastiin ee ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay in ay kor u dhaafeen 2000 oo ruux, iyadoo markaa qaar fara badan oo dhaawacyo halisa ay soo gaadheen markaa loo soo daadgurayay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa mar kale baarlamaanka wadanka Suuriya uu u dhaariyay jagada madaxtinimada wadanka Suuriya 7da sannadood ee soo socda. Madaxweynaha wadanka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in tartan uu galay markaa keligii uu kusoo baxay, iyadoo la sheegay tartankaasi inuu ahaa mid aan markaa daacad laga ahayn, iyadoo cambaareyn xooglana ay kaga timid dhinaca reer galbeedka iyo wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa ballan qaaday 7dan sannadood ee soo socda inuu sugi doono ammaanka wadanka Suuriya, islamarkaana uu gacanta kusoo celin doono ciidamada milatariga ah dhulkii faraha badnaa ee ay ka qabsadeen xoogaga ISIS oo ah jabhada markaa ka dagaalama dalka Suuriya iyo wadanka Ciraaq. Madaxweynaha wadanka Suuriya ayaa sidoo kalena sheegay inuu waanwaan siyaasadeed uu la sameyn doono dadka Suuriyiinta ah ee markaa afkaarta siyaasiga ay ku kala duwan yihiin, isagoo sheegayna inuu jawaabo aada u kulul oo dhinaca milatari ah uu ka bixi doono weerarada ay ISIS ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Suuriya. Dagaalada ka socda wadanka Suuriya oo socda muddo 3 sannadood iyo bara ayaa waxay galaafteen in ka badan 350,000 oo ruux, iyadoo la sheegay dagaaladani inay ahaayeen kuwii ugu xumaa taariikh abid ee soo mara wadanka Suuriya, iyadoo aan wax raja laga qabin in dhinacna dhinaca kale uu ka awood bato, iyadoo weliba ciidamada ISIS ee markaa dagaalada kula jira ciidamada Ciraaqiyiinta iyo wadanka Suuriya labaduba ay markaa awood aada u fara badan ay ku leeyihiin gudaha wadanka Suuriya. Ciidamada ilaalada xeebaha wadanka Australiana waxa ay ku celiyeen laba doonyood oo ay saarayeen in ka badan 200 oo qaxoonti ahi wadanka Sri Lanka, halkaasoo ay safarkooda markii hore ay kasoo bilaabeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Australia ayaa ballanqaad ku galay doorashooyinkii intii aanu madaxtinimada kusoo bixin, taasoo uu u ballanqaaday in uu joojin doono dhammaan qaxoontiga dhinaca badda ah ee kasoo gelaya wadanka Australia dalalka ku xeeran. Tallaabadan ay dowladda Australia ay ku celisay qaxoontigan ayaa waxaa si weyn u cambaarayay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta qaxoontiga oo ku tilmaamtay in ay taasi baalmarsan tahay heshiiskii caalamiga ahaa ee Geneva ee markaa lagu heshiiyey in qaxoontiga loo ogolaado inay dalalka yimaadaan si markaa dacwadahooda iyo magangelya doonkooda loo dhageysto. Tallaabadan ay Australia ku celisay dadka qaxoontiga ah ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay markaa ay kusoo fido ama dalalka reer galbeedku ay markaa ay ku daydaan, siiba dalalka reer Yurub, iyagoo ay qaxoonti fara badan ay kasoo galaan dhinaca badda. Tallaabadan ciidamada ilaalada xeebaha wadanka Australia ay dib ugu celiyeen qaxoontigan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee wadanka Australia uu qaxoonti markaa dhinaca badda ah uu ku celiyay dalalka ku xeeran, taasoo markaa cabsi gelin doonta dadka qaxoontiga ah oo markaa loo malaynaya in lagu celin doono deegaanada markaa ay ka yimaadeen amaba ay safarkoodii kasoo bilaabeen. Warka ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhaqanka reer Spain ee marka ay dibida ay usoo daayaan sanadkiiba mar, halkaasoo ay dadku ay ka cararaan marka dibida lasoo daayo.
In ka badan 70 dibi ayaa sanadkan ooda laga qaaday, halkaasoo dad aada u fara badan oo markaa reer Spain ah oo weliba khamri kasoo dhargay ay ka cararayaan dibida oo markaa ereyanaysa. Dibidan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa ay dadka ay jiidhaan, isla markaana qofkii ay jiidhaan markaa ay adag tahay in uu kasoo waaqsado. Dibidan oo lagu qiyaasay qaarkood in ay gaadhayaan ilaa iyo 500 oo kiilo. Sanadkan ayaa waxaa ku dhaawacmay 5 qof, iyadoo tan iyo intii la bilaabay ciyaaraha dibida ee wadanka Spain ay ku dhinteen 15 ruux, iyadoo la bilaabay ciyaarahan 1924-kii, waana dhaqan iyo caado ay leeyihiin wadanka Spain. Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhamaaday wararkii dibadda qeybo kamid ah. Haatan waxaa inoo gudbinayaa Central Studio TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Ramadaan kariimna.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dalmar. Intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba warkii aanu idinka haynay telefishinka qaranka Somaliland. Intaaynu warkan mid lamidana ku kulmi doono, waa guud ahaanba bahda telefishinka qaranka Somaliland oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.